Ma maqashay in dad badan uu soo ritay xanuunka gowracatada gudaha Soomaaliya? Waa infekshan ku dhaca cunaha iyo sanka, wuxuuna sababi karaa dhimasho haddii aan si deg deg ah loo daweynin. Gowracatada waxaa keena bakteriya, taasoo si fudud ugu gudubta hawada marka qof qaba cudurka uu qufaco ama uu hindhiso, gaar ahaan meelaha dadka ay isugu yimaadaan sida iskuullada iyo suuqyada. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah cuna xanuun daran, qanjidh barar, neefsashada oo adkaata, codka oo luma iyo xuub adag oo cunaha daboola. Cudurkan wuxuu dhaawacayaa wadnaha, neerfayaasha iyo hawamareennada, wuxuuna khatar ku yahay nolosha qofka. Xilliyadii hore, dawooyinka qalashiyaasha ayaa ahaa xalka keliya ee lagula tacaali jiray gowracatada, balse maanta saas way ka sahlan tahay. Sababtuna ma ahan in dawooyin fiican loo helay ee waa in tallaal loo sameeyey, taasoo sahal ka dhigtay ka hortagga gowracatada. Tallaalka gowracatada waxaa lagu daraa tallaalada cudurrada xiiqdheerta iyo teetanada. Waa hal tallaal oo lagula dagaalamo saddex cudur. Noocyada ugu dambeeyey ee tallaalkan waxaa loo yaqaanaa DTaP oo loogu talagalay carruurta iyo Tdap oo dadka waaweyn loogu talagalay.